Xarumaha muhiimka ee dowladda Kenya ayaa ciidamo loo daadgureeyay xilli ay dhacayaan mudaharaadyo maanta. Mudaharaadyo kala duwan oo looga soo horjeedo hindi sharciyeedka maaliyadda 2024-ka ayaa la filayaa in maanta oo Salaasa ay ka dhacaan guud ahaan dalka Kenya. Qabanqaabiyeyaasha mudaharaadkan oo ah dhalinyaro ayaa ku baaqay in ka badan 1 milyan oo qof inay kasoo qayb galaan banaanbaxyadan. Mudaharaadkan oo loogu magac daray bishii diidmada maaliyadda ee Kenya ee 2024-ka ayaa sii xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay, waxaanay kumanaan dad iskugu soo baxeen wadooyinka toddobaadkii hore si ay u muujiyaan diidmadooda. Baarlamaanka ayaa sharcigan horyaala, hadda waxaa la filayaa inay ka doodaan. Sharcigan ayaa toddobaadkii hore u gudbay wareeggii labaad kadib markii 204 mudane ay taageereen, halka 115 kale ay kasoo horjeesteen. Intaasi kadib waxaa loo gudbi doonaa wejiga saddexaad ee baarlamaanka oo wax kabedel cusub lagu sameyn doono. Dibadbaxayaasha ayaa ku doodaya qorshaha canshuur ururinta ee lagu soo jeediyey hindi sharciyeedkan uga sii dari doono dhaqaale xumada soo wajahda dadka caadiga ah ee reer Kenya. Waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka agagaarka xarumaha muhiimka ee dowladda Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Laamaha ammaanka ayaa heegan buuxa la geliyey, iyadoo ciidamo badan loo geeyay xarumaha dowladda si ay u xakameeyaan dadka faraha badan ee la filayo inay isku soo baxaan. Iskuulada ayaa xidhan, waxaa sidoo kale aan jirin dhaqdhaqaaq badan oo ganacsi, iyadoo dadku intooda badan ay ku sugan yihiin guryahooda. Wasiirka amniga gudaha Kenya ayaa ka digay isku day kastoo lagu doonayo in lagu weeraro xafiisyada dowladda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha.